Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddex dhacdo oo dhacay Soomaalidan ay aad iyo aad u qaadaa dhigeen, bal aan isdul taagno mid walbana. Dabcan siday kula tahay, macnaha maxaa sabab u ahaan kara arrintan? Midda ugu horeysa dabcan waxay tahay gabadhii inta wiilal Soomaaliyeed ay dhaawaceen ayadoo dhiigbaxaysa korkeeda, waxa ay ka sheegayeen, ay ku hadlayeen, ay bahdilayeen. Ilaahay subxana wa tacala dabcan gabadhaasi dad ayuu u sahlay, waa la qaaday, isbitaal ayaa la geeyey. Laakiin wiilashii korkeeda taagnaa ee dhaawacay, bal maxaad ka dhahaysaan? Yacni meeshaasaan maraynaa markay noqoto xagga damiirka. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad u malaysaa zamankii cawaanta iyo jaahiliga iyo wixii lamidka in maalan dadkeena ay ku nool yihiin u malaysaa mahna, waaba xaqiiqi. Waxaana daliil ku ah dabcan dhacdada kale oo ah meydkii isla wiilasha Soomaaliyeed ay jiidayeen. Waa laba koox dabcan ay ahaayeen isdagaalaysa, kadibna mid ayay dileen. Maalan waxaa laga yaabaa kooxdii kale inay jabiyeen dabcan, sida u muuqato waa iska saas. Markaasay meydkii ay jiidayaan ayagoo iska duubaya. Marka waxaad isweydiinaysaa waay ay isaga duubayaan maalan, maxay sidaasoo kale ka siman yihiin tan iyo tii hore? Tii hore gabadhaasi ayagaa dhaawacay kow, haddana isla ayagii ayaa markhaati isku noqday oo isoo duubay. Middanna sidaasoo kale wiilkan ayagaa dilay, haddana isla ayagii ayaa isduubaya. Ka waran adigoo dembi samaynaya, xumaan samaynaya, isla haddana xumaantii markhaati kale iyo looma baahnaba, adigaa markhaati isku ah, ummaddii oo dhan ayaa wejigaa inta soo hordhigtay ayaa tiri: "Waa ikana anigoo wax dilaya, waa ikana anigoo maxaan ku dhahay xumaanta samaynaya." Bal ka waran ceebta iyo fadeexada intaa la eg? Laakiin nacam, ceeb iyo fadeexa lagama baqayo, maxaa yeele kaarkii ayaa la xoqanaya. Kaarkee? Hadda kaarkii landheernimada, kaarkii maxaan ku dhahay ayaana taaban kara inay libaxsan ka taabtay, kaarkii, kaarkii, kaarkii. Haye, kaarkaasise. Laakiin Soomaali Ilaahay fadligiisa waxa ah inay in badan oo badan oo badan oo ka mid ah ay hadda fahmayaan oo arrintii laandheernimada in badan laga daba tagay. Oo see looga daba tagay? Dadkaasi waxay isdhahayeen marka ay soo duubayeen ku faana, laakiin waxaad arkaysaa isla muuqaaladaasi ay ayaga soo duubeen oo Soomaali oo dhan isugu tagtay, xataa kuwii ay ayaga maalan ay isdhahayeen waa dadkiina, waa qabiilkiina, oo xataa cambaaraynaya, dhahaya waa shayaadiin, way edab daran yihiin, qalad ay sameeyeen kada. Haye, bal ka waran marka xumaantii sidii shaleto dadka ay wada yani isugu raacayeen? Dadka dhan iskuma raacin, laakiin waxaan ula jeedaa koox ama qayb isku raaci jirtay, maanta ma jirtaa? May, ma jirto. Sidaa darteed ayaa kaamirooyinka iyo duubidda wax badanna way halleeyeen, laakiin ogaada dhinaca kale wax badan oo badan oo badan ay naga caawiyeenoo tan oo kale ay ka mid tahay. Yani damiirkii aad dareemaysaa ummaddii inuu kusoo laabanayo, maasha Allah. Middaasi waa taa. Arrinta kale, dhacdada kale weyn ee isbuucan dhacday oo aadkii aadka loo falanqeeyay ayaa waxay tahay askartii Soomaaliyeed ee fasaxa dowladda intay ka qaateen kadibna aana qabiil loo dilay. Cajiib, subxaan Allah, aana qabiil ayaa loo dilay. Horta intaanan askarta la dilkooda iyo qaladka u ahaa iyo aanan istaagin ama aanan ka hadlin, aanaa loo dilaa laleeyahay, aanaa loo dilay. Aanada waa maxay? Yacni ciddan dilaysa dad ayaa laga dilay kow. Markii dadka laga dilay ee cadaaladdii ay heli waayeen ama loo qaban waaye ama loo aari waaye ama maalan ciddii xumaantaa samaysay lasoo qaban waaye ayay arrintan sameeyeen. Laakiin horta aanada ma sidaasaa saxsa ma tahay? Nacam, in badan oo ka mid ah sidaasaa loo fasira aanada, laakiin waxaa isweydiin leh oo isla cawaannimada ayadana aan ku darinaa ama aan ku fasiraynaa, war qof ayaa qof dilay, qofkaasi dilay ma qofkii cidda dishay ayay tahay in lasoo qabto? Ma kaasay tahay in la dilo? Mise qof kale oon warba dabcan ka hayn oo warjira moog ah oo safar isaga ah ama adduunkiisa iska raacanaya ayay tahay hee in inta lasoo qabto kow laga siiyo? Qof musaafiraa la dilay, qof macnaha geed hoostiis iska fadhiyaa la dilay, waxaa loo dilaa lagu leeyahay aana qabiilaa loo dilay. Horta ugu horreyn aanadan iyo qashinkan say meesha uga baxaan, war Ilaahay subxaanahu wa tacala xukunkiisa ma fulinaa? Qofkii qof dilay ma soo qabanaa oo ma sheegnaa oo ma isdhaafinaa si looga aaro oo xukunkii Ilaahay loo mariyo? Maxaa yeele Alle subxaanahu wa tacala marka uu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab, yani xayaa nolol idinku jirta. Maxaa hadda waa kana nolosha ku jirta? Waxay ahayd qoladaasi markay dileen dadkay dileen, haddii lasoo qaban lahaa wiilashan askarta ahee Soomaaliyeed, ma la dili lahaa? Waa maya. Ayagana way noolaan lahaayeen, kuwo badan oo badan way noolaan lahaayeen. Bal waxaad arkaysaa fidnada ka dhalatay arrintaasi siday u weynaatay oo aad u arkayso halkaasi rag badan odayaal ay ku jiraan ayaa soo istaaga, waxay leeyihin haddaanan qoladaasaan saas ku samayn, qoladaas awal waan bursan jirnay. Qoladaanaa soo istaagaysa iyo odayaal qaar ka mid ah sidaas oo kale, haddaanan sidaa ku samayn waan bursan jirnay awalba. Had yani cajiib, fidnada ka dhalatay u fiirso.
Ma la qaban karay arrintan? Ma laga hortagi karay? Dabcan haa, waa laga hortagi karay. Waxaa looga hortagi karay haddii la dabaqi lahaa xukunka Alle subxaanahu wa tacaala. Ayib, middaasi waa taa. Dhinaca kale haddaan u imaano, arrintan maxay kaga duwan tahay guud ahaan aanada qabiilka ee dhacda? Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay raggan la dilay askari ahaayeen. Hadda ogow, waa askar Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed u shaqaynayay oo aniga adiga inoo shaqaynayay ayay ahaayeen. Macnaha ma aysan ahayn dad caadi oo meel iska maraayo la qabta. La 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 la, askar Soomaaliyeed oo lagu bixiyey hanti iyo waqti la geliyey si loo tababaro, si ummaddan iyo mustaqbalka jiilka kan ah iyo kan soo socda ay u difaacaan, dad nooca u tababartay ahaayeen. Dadka noocaas oo kale ma dad ay tahay in aana qabiil loo dilaa? Ma dadkaasi ayaa Ilaahan kugu dhaarshee ay tahay in agtooda laga baxaa? War askarta awalay mishaar yar qaadanayeen, awalay nagu dhibanaayeen, awal ayay rafaad iyo dhibaato ku jireen. Ka war haddana haddii waarsi loogu daro, haddii ka war aana qabiil iyo waxaynan mashaqo ku lahayn loogu daro. Sidaa darteed odayaasha meelaha ka qaqalinaya, Ilaahay inta ka bakdaan, joojisaan xumaantan iyo balaayada aad faafinaysaan. Nacam, dowladda waan arkay ayadoo goodinaysa oo dhehaysa gacan bilaa lagu soo qabanaya. Already waxaan filaya xilliga hadda aan hadlayo, aan duubayo, in la soo qabtay raggaasi. Maxaa yeelay haddee uma malayn arrintaa inay sidaa u fududaha looga haraayo. Bal intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga qawajiyo dilalkan dhiigan nacaya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa sidaasoo kale in isla tan naftirkeedana ay ummaddii ka kacday. Ogow, saddexdan dhacdo waxaan usoo qaadanayaa ummadda Soomaaliyeed sidaan arkay uma aynan kala harin. In yar in yar aad u yar oo cawaan aan ku tilmaami kara ma ahane, uma aynan kala harin, way ka dhiidhiyeen. Maasha Allah, meel fiicanaan maraynaa. Ilaahay subxana wa tacala sidaa dhammaanteena damiirkana usoo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiima. Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.